Koob kastoo shaha waxaynu ka buuxinaa sonkor. Intaasoo gadbadoo sonkorin guriga soo dhiganna si aynu naano waa sonkortiiyo laxooda ku dar, kimista ku dar. Haa, waxa weeyaan waxyaabaha khatarta ah waxaa ka mid ah daqiiqdii.
Markaan suuqyada ugu tara waxay dhahaan war macaankana qadhaadh baa loo cabaa, dacartaa mayn ahayn, dhiikarkana toontaasaa ka wanaagsan, oo waxaanu haysanaa dawo aan dheyd lahayn. Adu wax dheyd laad haysataa, dawadeeda aan dheydka lahayn aan wanaagsan baanu haysanaa.
Maanta halkan waxaynu ballansanayn barnaamij wacyigelina, wacyigelinaynu doonayno inta howlka joogta iyo inta dibadda joogtaaba maamooyinka inay ka faa'iidaystaan. Wacyigelintaasna waxay ku saabsan tahay wax ka mid a xanuunada iyo qadarka Ilaahay keeno iyo xanuun ka mid a xanuunada lala noolaado. Wacyigelintu iyo in xog laga helo xanuunada noocaasee lala noolaado runtii waa shay weyn oo muhima weeye. Weliba imakoo waxa muhiimad gaara sii siinaya oo in yar isdhegeysano, waxa muhiimad gaara sii siinaya, waxaa jirta macluumaad fara badan oo internetka ku jira, Facebooka ku jira, YouTube-ka ku jira, oo dhammaantood markaad caafimaad ahaan aad ka daba tagto lagu odhanayo waxyeelo ayaabay leeyihiin. Tusaale waxaan usoo qaadaya nin aan saaxiibanay baa ayaa xanuunkan lagu sheegay, xanuunka macaanka lagu sheegay. Deeto dadkii de way macluumaad kala duwan oo fara badan ayaa la siiyey. Hooyadiiba waxa dhacday, dadkii macluumaadka siinaya hooyadii baa ka mid ahayd oo waxa dhacday waxay samaysay, waxay soo daawatay muuqaal video YouTube-ka ku jira, dawo markaa la yidhi wuxuu kaga bogsanaysaa macaanka. Dawadiibuu ayaa u keentay, waxay tiri cun. Marka waxaan ku iri aniga ku iri warba horta iscabir marka hore, waxaan si aad u aragtay jirkaagii bal sokortii ku jirtay inuu kordhinayo inuu bal horta iscabir. Wuu iscabiray, xaalad caadi uu iska ahaa, feedback. Deeto ciyaar baa iska wadaabana, deeto wixii buu cunay. 30 daqiiqo ka bacdi buu iscabiro, waxa ku kordhay wuxuu noqday 200 iyo dheeraad. Markii horena 125 buu ahaa, 250 buu ku dhadhawaaday, wuu islabanlaabay. Marka dee hooyadii ismay lahayn dee waxyaal, laakiin macluumaad bay heshay, macluumaadka heshay baa qaldanaa. Marka runtii wacyigelinta noocani waxay ka hortegaysaa dadku macluumaadkaa qaldan. Idinka laftigiinu hadhow tooli waxaa noqonaysaan dee dadka kale ee ehelka iyo anbaana soo gaari karine, dee dad macluumaadkii sii gaarsiinaya ayaa tihiin. Marka runtiina Soomaalida warkiiyo macluumaadku meel weyn ayuu ugu jiraa. In markaa macluumaad saxa horta laga helo oo xaaladda caafimaad iyo talooyin caafimaad aynu helno, runtii waa wax aada u weyn oo muhiima. Waxaan umahadnaqayaa Mr Cabdiraxmaan iyo ururkiisa sida khayriga iyo tadawuca u shaqeeya. Barnaamijkan markuu noola yimi, annagiyo kuliyadda caafimaadku waanu soo dhaweynay. Jaamacaddu waxay leedahay kuliyad caafimaad oo lagu barto kalkaalisanimada iyo daktarnimadaba lagu barto. Waanu soo dhaweynay. In alyaala intii barnaamijya aad leedihiina wacyigelina gelaysaana, runtii jaamacaddu way idila shaqaynaysaa, way idin soo dhaweynaysaa, gacmo furan bay idinku soo dhaweynaysaa. Insha Allah bismillaahi kariim, wixii kale aynu iska kaashan karnana waan la iska kaashanayaa. Midun baan ku darayaa, xanuunadu waa qadar Ilaahay weeye. Qadarka Ilaahayna waxa ugu weyn horta waxa weeye inaad aaminto inuu Ilaahay keenay, Ilaahayna kaxayn karo. Qofna ajasheeda maalin aanay dhaafin. Marka inaanay cabsi badanna kugu ridin, khalkhal badanna kugu ridin, aanaad u arag inaad dadkii kale dee sidii qof curyaamay amba naafoobay aanaad isku arag aanaad u nixin. Talooyinka intaad qaadato noloshaadii caadiga ahaydna iska warto. Werwarka iyo qulubka iyo ka fikirka badan baaba xanuunkan qayb ka qaata. Marka runtii insha Allah bismillahi kariim, inta ummaddeena dee xanuunsanaysana Alla caafimaad ha siiyo, intaanu ku dhicina Allah ka ilaaliyo. Yar yar baa laga helayaa.
30 jiradii iyo 25 jiradii iyo kii dhashay baa laga helaya. Marka hadda waa iska imtixaan Ilaahay.
Kolley ujeedadan iskugu dhima maanta waa wacyigelin, in la iska wacyigeliyo xanuunadan macaanka iyo dhiigkarka. Ujeedaduna waxa weeyaan xanuunadana in la iska wacyigeliyo macaanka iyo dhiigkarka. Anuu Cabdiraxmaan ahaan muddo 9 bilooda ayaan si volunteer ah amba mutadawacnimo ah ugu shaqeynayay hooyooyinkan la nool xanuunada macaanka iyo dhiigkarka, weliba hooyooyinka nugul ee inta badan suuqyada ka shaqeeya, ee inta badan aan naftooda keergarayn, ee waxa weeyaan dhaqaalaha, waxa weeyaan nolosha dhaqan dhaqaale la halgamaya. Kolley xanuunadani imika way nagu soo badanayaan. Innaga iska daaya, wadamadii horumaray dhaqaalaha haystay ayay ku badanayaan. Waxaa lagaga hortegi karaa waxa weeyaan ku dhacay iyo ka un haynba lagaga hortegi karaa waa in waxa weeyaan wacyigelin la sameeyo oo qofka loo sheego hooyadii amba aabbihii amba ilmihii yaraa ku dhacay sidii xanuunka ula noolaan lahaa iyo waxa weeyaan siduu isku cabiri lahaa, siduu xaaladiisa ula socon lahaa. Waa qodobka ugu muhiimsan. Xanuunadani waa xanuunada ugu dhowey lala saaxiibi karo, laakiin innaga dhibaatadayna haystaa waxa weeyaan inaynu iska indhatirano, weliba dadkeena waaweyn, hooyooyinkeena waaweyn. Markaan suuqyada ugu tara waxay dhahaan, war macaankana qadhaadh baa loo cabaa, dacartaa mayn ahayn, dhiikarkana toontaasaa ka wanaagsan, oo waxaanu haysanaa dawo aan dheyd lahayn. Adu wax dheyd laad haysataa, dawadeeda aan dheydka lahayn aan wanaagsan baanu haysanaa. Horta dhirtu hooyo waa dawo oo waa la isku daweeyaa, laakiin waxaa inaga qaldan qaabkii la iskugu daweynay, qaabkii la iskugu daweynaya. Haddaan inaan ognahay xabaasuuddu waa dawo, laakiin sad u isticmaalaysahay si qaldan tahay, naftaaday halis ku ah. Marka taa waxaan la arkaa hooyooyin badan oo runtii suuqyada jooga oo amba guryaha jooga oo siyaabo qaldan u isticmaala dhirta oo runtii naftooda khatar gelin karta. Kole barnaamijku wacyigelintaasuu daaran yahay, mana noqon doono kii u dambeeyey.
Macaanow maxaa tahay horta? Macaanow maxaa tahay? Su-aasha ugu muhiimsan baa taasa. Macaanku waxa weeyaan glucose-ta jidh dhiiggaaga ku jirta oo sare u kacda intii aan ahayn sare uga kacda. Tusaale, waas cabirtaa macaankaagu waxaa la wuxuu marayaa 200, 240, inaasoo ma wada maraya dhammaantiin 400 iyo 300 waa u tagaa meelaha widin tagaa. Haa, marka macaankaa la cabirayo inta laga rabaa waxa weeyaan kan aad yara mashiinkan asiitana dee glucometriga inuu 200 ka yaraado. Haddii uu 200 ka bato, macaan baad qabtaa. Waxaa jira macaan 3 biloodla ah. Macaanka 3 biloodlihii hadduu 6 iyo 4, 6.4 haddii uu ka bato, percent uu ka bato, waxa weeyaan waa waxaad qabtaa macaan baad qabtaa. Macaanku wuxuu leeyahay calaamado lagu garto iyo noocyo. Aynu ku horeyno noocyada macaanka. Noocyada macaanka ugu waaweyn waa laba nooc. Nooca koowaad oo ku dhaca ciyaalka Soomaalida, marka ciyaal 6 bilood oo ku dhaco, ciyaal ilmaha yar buu ku dhacaa. Marka waa dadkii 30 jir ka yar ilaa halka ugu hooseysa. Midna waxa waa nooca labaad, wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn. Labada nooc waxay ku kala duwan yihiin bankariyaaska, af Soomaali ma ganaca u noqonaya, bankariyasku soo daayay insuliinta ayaa qolana aanu insuliinba soo daynayn. Waa nooca koowaade, wax insuliin ma soo daynayo. Insuliintana maxaa tahay? Insuliintu waxa weeyaan waa furaha glucose ay ku gasho jidhkeenna. Wixii aynu cunno ee carbohydrate ah jidhkeennu wuxuu bedelaa glucose. Glucose waxa waa energy-ga aynu ka helayno ayaynu ku soconayno. Glucose marka uu dhiiggu nuugo, waxay u baahantay in unugyadii jidhka ay gasho. Unugyadii waxay u baahan furo ay ku gasho. Furuhu waa insulinta. Nooca koowaad ee ciyaala ku dhaca lamaba soo daynayaba. Nooca labaad ee badankiina haya, insulintii baa ma garanaysaa aan furaynin, way joogtaa, laakiin halkii ay furuhu, halku furuhu gelayay ayaa daxalaystay. Dee soma furo daxalaysto aanu gelin, Furihii baan halkaa aan gelaynin way insuliintu. Labadaa nooc, nooca koowaad waxaa la siiyaa qofka insuliin, irbad baa la siiyaa. Nooca labaadna dawooyin baa loo qoraa, ilaa xaaladiisa oo aada u sarreysa oo dawooyinku wuxuu tari waayaanna irbad baa loo qoraa. Macaanka maxaa keena haddaba? Macaanka nooca koowaad waxaa la dhahdaa autoimmune baa la dhahdaa. Jirka ayaa jirka isdila oo waxaan jirin meeshii soo saaraysay insuliinta ayaan jirinba, waa furihii baan jirin. Laakiin waxaa jira asbaabo kale oo keena ama risk factors la dhahdo. Waa qofka buuran, qofka oo waxa weeyaan aan samaynin socod iyo activity aan samaynin, dhaqdhaqaaq aan samaynin. Xanuunkan macaanku waa xanuun reer magaal, waa ku dhacay iminkii miyi magaalo isku mid baa la noqday. Laakiin awal hore waxaa la odhan jiray waxaan arbanku ku dhacay, imika nugda miyigeena magaalada isku mid bay noqdeen. Dadku berigi hore maxay cunayeen? Waxay cunayeen dee cunto waddaniga, cunto baal leh oo Waddani ah ay dadku cunayeen. Cuntada markay cunaan dee qofkii waxa uu soconayay ari dhaan ma garanaysaa, dhaan dhaan ma garanaysaa, samee ari raac xaabadoon, wuxuu ahaa qof shaqaynayo dee soconayo aan fadhin. Laakiin markii magaalo la yimid waxaa la bilaabay in la fadhiisto, in kabacdi la cayilo, la naaxo, in socodkii la yareeyo, in la cuno wax kasta oo kordhinaya sonkorta sare u qaadaya. Oo waxaa ka mid sonkorta Cadde. Koob kastoo shaa waxaynu ka buuxinaa sonkor, intaasoo gadbadoo sonkorin guriga soo dhiganna si aynu naano waa sonkortiiyo laxooda ku dar, kimista ku dar. Haa, waxa weeyaan waxyaabaha khatarta ah. Waxaa ka mid ah daqiiqdii caddayd. Iminka xabaddii qamadida ahayd ama galleyda ahayd, dhuuxa yare cadi marka dad kala jiro, dhuux yaro cad ku arkaysa, dhuuxa yaro cad inta laga soo saaray ayaan u bixinay gadba daqiiqade.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.